Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri ayaan markaa idinku soo gudbin doonaa. Sheekooyin xiiso badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan ayaanu idiin helnaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aad ku daawan doontaan kulamadii xalaytole laga ciyaaray koobka UEFA Nations League, goorta Liverpool tijaabada caafimaadka uga gudbi doona xidiga Nunes iyo weliba usoo safarkiisa wadankaasi England. Maxaad ka ogtahay sheekooyinkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta ayaanu idiin haynaa. Suuqii oo xiise gaara leh, Tojumini iyo weliba Madridiyiinta iyaguna waan eegi doonaa, islamarkaana waan idiin haynaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeena Maxaa Cusub waan idinkugu soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Abad ugu mahadsantii si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne marka la eego xulka qaranka wadanka England, waxaa lagu leeyahay Italy ayaa la tilmaamayaa in habeenkii xalaytole ay wada ciyaareen. Kuwan galab galab caadi bay iska noqdeen, islamarkaana xulalkii weynaaba. Waa sababtaan idiin leeyahay koobka dunida soo socda Argentina iyo Brazil mar kale Latin America buu u noqon karaya. Waa sax, xul wow iyagu inaysan haysan, laakiin haddana xidigo macquula baa ku jira, halka Yurub ay markaa galabgalab iska noqonayso, inkastoo mondiyaalka aan la saadaalin karin sida 2002-dii Brazil loogu saadaalinayay ama 86-dii oo kale hadda aysan jirin. Laakiin England iyo weliba Italy bareer bay habeenkii xalay tole galeen. Hungary iyo weliba Germanyna gool iyo gool ayay ku kala tageen. Natiijadaasi waxay ka yeeleysaa reer markaa Germany gruubkoodu iyagu in kaalinta saddexaad ay ka galaan, halka Englanesku iyagu kaalinta afraad bay laba dhibcood la jiifaan. Italianeskuna afar dhibcood iska daayay, Hungary ba afar, iyagu shan bay leeyihiin, taasoo ka dhigan markaasi in iyagu aysan u sahlanayn. Habeenkii xaletol Hofman ayaa lagu fakaday. Isla markaa tartankan waa tartan maaragtay xidigaha in badan lagu hormariyo, qaarkood chance la siiyo, qaarna markaa kuwa cusub la fiiriyo. Waa un way u diyaar garoobayaan mondiyaalka dunida, laakiin waan arki doonaa. Xulka qaranka ee wadankaasi Netherland habeenkii xaletol isaguna barbara baa lagu celiyay. Poland ayuu la galay. Poland hadda lasoo xasuuqayay, Dumfries iyo Klaassen baa lagu fakaday habeenkii xalaytole. Cash iyo weliba Zieliński ayaana kuwan u dhaliyay goolasha marka la eego. Marka Robert Lewandowski isaguna waa gool baa laga sugay, laakiin lagama helin habeenkii xalaytole. Horta kulamadii dhacay kuwa waa ugu waaweynaa. Waxaa jiray kulamo kale oo Ukraine oo kale way adkaatay, Scotland oo kale saddex baa lagu xaaqay, Montenegro oo kale barbara bay gashay, Bosnia Herzegovina bay ku horkufeen. Sidoo kale Finland iyo Romaniyiintu, Romania baa gool ku adkaatay, isla markaana Faroe Island, Lithuania iyo Turkiga oo kale laba gool buu Luxembourg ku xaq. War Turkiga waa kacsiye. Koobkii markaa yurihii la rabayna galab galab buu ahaa, marka lama garan karay, waan arki doonaa markaasi. Kulamo kale oo markaasi iska saaxiibtinimo baa jiray iyo weliba Aasiya markaasi reebreebkooda mondiyaalka ay kusoo gelayaan. Xulka qaranka wadankaasi Uruguay oo kale isagu waa ciyaarayay, isla markaana Cavani oo kale ninkaa isagu Jose golf laba gool buu dhaliyey. Cruz iyo Gomez iyo Rossi iyo ayaa goolasha kale kala dhaliyay. Haddaba kulamadii dhacay sidaas bay ahaayeen. Dhacdo xanuun badan baa usoo yeertay naadiga kubadda cagta Aston Villa kadib markii loo sheegay wiilkooda Leon Bailey canugiisa iyo gabadha nolosha shariiga kula ama shirkada kula inay galeen shil adag oo weliba xitaa aan sahlanayn. Horor buu ahaa gaariga siduu noqday markaad aragtid waxaad is leedahay meeshan waa lagu baaba-ay. Haddana Leon Bailey isagu xulkiisa Jamaica buu isagu doonayay inuu matalo, weliba xitaa kulanka Suriname ayuu la ciyaari lahaa, laakiin ciyaartii uu soo dhow Jamaica isagoo matalaya ayaa teleefon loo soo diray. Markaas baa lagu yidhi gabadhaadii haya aad qabtay, xaaskaaga ahayd iyo weliba canugaagiiba shil bay galeen, gaarigiina waa kan. Ninkaabaa saaru kasoo fakatay kiimoo kale usoo cararay. Markii dambe isbitalka buu yimid, haddana wax badan may gaarin. Marka lagu leeyahay alla dila baa dhinta, waa gaari sidaan aad arkaysaan hadda marka u gadoomay, haddana isan waxba noqonin. Ilaah hadduu kula rabo waa kaa. Marna waad arkaysaa qof waa fadhiya, waa dhacaya, hore looga markaa uga hadaysa. Marka waa qadarta Rabbi iska halkeeda.
Wuxuu yidhi Instagramkiisa qoraal uu soo dhigay buu kaga hadlay: "Ma hilmaami doono," buu yidhi, "wixii markaasi igu dhacay. Telefon baan la kulmay," buu yidhi, "ilbiriqsiyo ka hor ciyaar marka xulkaygaan matali lahaa. Qoyskaygan shil ay gashay. Waan fahmi waayey," buu yidhi, "xitaa markii la yidhi iyo afkaartii igu soo dhacday iyo wixii maskaxdeeda markaasi aan ka arkay wax sahlan ma ahayn. Durba isbitalka baa imid," buu yidhi. Laakiin haddana wuxuu isagu qabaa iyagu isbitalka markaa imid xaaladooda aad bay wanaagsan tahay, buu yidhi. Allabaa mahadle, buu yidhi. Iyagu wax badanoo hadda markaa dhaawacyo gaaray ma jiraan, buu yidhi. Laakiin haddana tan waxay siisay, buu yidhi, wax aan weliga hilmaami doonin marka la eego wixii ku dhacay qoyskayga. Marka waa ka Minamino. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Liverpool wiilka cajiibka ah isagu in laga soo doontay. Ninkan asan waa bixi lahaa, mar walba u sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonaya inaan baxo." Telegraph ee wadankaasi Britain waxaa marka ay sheegaysaa naadi Faransiis ah ayaa doonaysa oo rabta wiilkan inay qaadato. Wiilka halkaa baa loo gacan hatinaya. 7 milyan buu ku yimid aslan. Minamino wixii uu mudnaa lama siinin. Waa sax, isaga wax badan oo wow inaan laga sugayn. Wolverhampton baa doonaysa oo rabtay iyadoo inay qaadato, laakiin Monaco baa soo gashay. Monaco waxa waaye 7 milyan, 10 milyan bay ku qaadanaysaa. Waxaad arkaysaa ninkii oo 2 sano kadib wax kale laga dhigo 80 milyan, 90 milyan lagu leeyay. Waa wax cajiibo. Min James Rodriguez iyo ilaa iyo Kylian Mbappe iyo Bernardo iyo Benjamin Mendy iyo balaayay soo saareen. Waa kana adduunyada Yurub qaribaysa. Marka waxaa qaribaya iyagay ka yimaadeen, lacag waali bay ka sameeyeen. Markaasio waa lagu laada fiiri, Tchouameni bay 80 milyan kaga daadsadeen Madrid. War kuwan kuwa naxaya maaha. Marka hadda Liverpool Minamino bay ka doonayaan, waan arki doonaa. Markaasi xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal in suuqa iyagu ay geli doonaan, walow Arteta uu ka xareysan yahay maamulka Edu. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Marco Asensio wiilkaasi in Arsenal ay markan kusoo biirtay, islamarkaana ay la xaajoon doonaan. Naadigan ayaa doonaysa xidigo dhowr uu ka mid yahay Youri Tielemans, Rakalo Bissouma uu ka mid yahay iyo laacibiin dhowra, laakiin malakiinta ayaa diyaar u in Asensio iyagu ay dhiibaan, isla markaana heshiis cusub aysan siinin. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in laacibkan isagu muhiim uu yahay kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid, laakiin haddana heshiiskiisa oo dhow, isla markaana xilciyaareedkii lasoo dhaafay marka laga tago kii ka horreeyey iyo dhaawacyadii haleelay waxay keeneen doorkiisa in naaqus ay noqoto. Haddaba Tottenham, Milan, Arsenal iyo kuwo kale ayaa isku baxsanaya wiilkan. Xitaa United waa lagu sheegayay. Garoonka Emirates mas-uuliyiintooda ayaa diyaarinaya dalab ay kasoo gudbiyeen Asensio. Wiilkani kooxda malaakiyiinta waa lagala wareegayaa. Xogtu waxay sheegaysaa in lagala wareegi karayo. Xogtii ugu dambeysay waa sidaabay tilmaamayeen. Ninka Youri Tielemans nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal baa lagu sheegayaa. Sidoo kale wiilkaasi Granit Xhaka ayaa diyaar u ah kooxda inuu ka baxo. Wiilkan wuxuu diyaar u yahay inuu isaga tago. Wuxuu leeyahay: "Waan baxayaa, anigu waan baxayaa." Markaa waa ka dhamanaya kooxdu, isla markaana waxaa la qiyaasayaa naadiga kubadda cagta ayaa suuragala baa leeyahay. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Arsenal Youri Tielemans ay ku bedelan doonto wiilkaabay doonayaan. Haddaba waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay, naadiga kubadda cagta Bavaria ayaa suurtagala iyagu inay markaasi ku ciriiriyaan Barcelona wiilka lagu magacaabo Frenkie de Jong, iyagu inay kasoo qaataan, isla markaana ay Man United ku ciriiriyaan heshiiskaasiyo. Iyagu asalku way diri lahaayeen, laakiin Bayer waa lagu yaqaanay oo dhaqaale badan ma bixinayso, 80 milyan, 90 milyan sanadihii ugu dambeeyay xoogaa wixii ka dambeeyey heshiiskii Lucas Hernandez ma bixiyaan. Marka waxaa leeyahay ilawareedi waxay tilmaamayaan waxaa suuragala Bavaria inay ku ciriiriyaanba nadiga kubadda cagta ee Manchester United faylkaasi. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay. De Jong marka lafsadiisu ma sahlana, waan arki doonaa. Haddaba sheekada ku saabsan xidiga Aurelien Tchouameni waa mid kamid a xidigaha sida weyn loo yaqaano, islamarkaana cajiibka. Wuxuu noqday heshiiskii afraad ebed ugu qaalisanaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kasoo bilow Eden Hazard oo noqday heshiiskii ugu qaalisanaa kooxda, 126.5 milyan oo dolarka Mareykanka buu ugu fadhiyaa. 19-kii buu Chelsea ka yimid, malakina ku biiray. Gareth Bale Tottenham buu ka yimid, 111 milyan buu ku fadhiyaa, 103 milyanna Cristiano Ronaldo oo dolarka Mareykanka 88 milyan. Waa saxiixii afraad ee ebid ugu qaalisanaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dunidu baa isbadashay, balse xidigan aan idiin sheegayo, marka Ronaldo laga tago, kooxdan waxaa soo maray Luis Figo 66 milyana, Militao 55 milyan hadda jooga, Kaka baa soo maray, James Rodriguez 82 milyan, Zizou Zidane waxaas. Laakiin dunida ayaa isbadashay oo sicirka markaa laguma eegi karo. Xitaa waxaa la arkay Karim Abu Ibrahim oo vamos soo dhigay, islamarkaana sawirkan isaga iyo weliba ninkii Tojmino iskula jira. Waar wuxuu leeyahay, marba haddaad adiga noo timid waa kala kacnayo, Mbappe maxaynu ka doonaynaa? Bes waay. Kiiskii kufsiga Cristiano Ronaldo ayaa gebi ahaanba meesha looga saaray, sida xogtii ugu dambeysay ee ka imaaneysa Mareykanka ay sheegayso. Cristiano Ronaldo oo hadda 38 jir ku dhow ayaa loo haystaa markii uu ciyaalziyada ahaa, ilmo yar oo madaxa soo fiiqfiiqda markii uu ahaa. Hadda waa degay. Fadligana gabadha Georgina ayaa iskale, isagoo tan ku dhac, tan kabood, kasi dhaaf kan ku jira, oo markaa canug yaroo iska xiirxiira oo aan markaa naf badan lahayna marka la eego banaan garoonka, oo maalin walba tan ku dhegan, maalintaa duqdi tabar ay u leedahay gabar yaroo maqaaxi ama halkii dharka lagu iibiyo, macnaha dukaan dharka lagu iibiyo isaga furan tahay. Ha, iyaduna xaalkeed Ilaahay ogyahayo, xataa mar guri raadinaysay kira $250 laga hadlayo, haddana dee qasri baa laga hadlaya. Markaas baa ninkan markaas oo iska socdo Ilaahay shabaqeeda ku riday. Tii ka dhacday waa la ogaa. Marka ninku jid baa laga soo bixiyey horta, laakiin waa usoo sabartay. Nin la celin kara ma ahayn Cristiano. Ha, marka ninka hadda faylkiisu waqtigaabay ahayd 2009-kii, gabadhan buu ku yaacay waqti uu Las Vegas isaguu joogay. Sawiradan ayaa kamid ah sawiradii ugu yaabka badnaa ee habeenkaa la qabto. Laakiin qareen mid kamid a maxaakiimta wadankaasi Mareykanka ayaa gebi ahaanba diiday. Ha, wuxuu yiri faylkan waa lasoo xiray. Ha, hadda wixii ka dambeeya Mark Stovall wuxuu qabaa in gebi ahaanba aan la sii wadi karin, sababta wuxuu yiri idinku waxaad u socotaan Cristiano lacag un inaad ka heshaan, wixii laydin waa qaadateen. Horta Cristiano waa diiday faylka, hadda waa soo dhammaaday baa layidhi. Marka 300,000 miya ganiga sterlinka bay qaateen. Mar maalinba hunguri baa soo gala, maalinba dacwad bay ka wadeen, mar dambe lacag kalaa loo tuuray, haddana waa soo socdaan. War ba idiin sheegaa buu yiri markii dambe, raalli ahaada, maalin walba aniga boorsa iga rabtaan tawrumere, waa ku dacweyneynaa, dacweeye. Odaygii waxa waaye waa la raadiyo, waa la waday oo adiga akhirkii waxba ka socon weyday. Marka faylka gibaanba waa lasoo xiray. Marka ma waa furi doonaan, ma joogsanayaan, laakiin Cristiano warkiisu waa cad yahay. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa ku dhow xidiga cajiibka ah ee Cuthmaan Dembele. Laporta ayaa shalay tole ka hadlay ninkan, waxaana isagu sheegay almost ninkan inay adag tahay heshiis inuu ugu daraysa, markaana banaanka garoonka ayuu joogaa, banaanka Camp Nou in ka badan gudaha qalbiga Camp Nou. Marka xogtii ugu dambeysay waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta Chelsea inay ku dhowdahay wiilka 25 jirka ah. Kooxdii yeesha 25 sano, almost 6 sano heshiisa waa ku ciyaari karaya haddii uusan sariirta iyo weliba markaa saalada qaliinka u dhexeyn doonin. Laakiin tayo kubad, xirfad intuba waa hayaa, laakiin yaa ka celinaya saalada qaliinka? Taabaa la isweydiinaya. Laakiin haddii uu Barcelona sii joogo, Ricardo Bruno waa loogu bogay, dhakhtarka hadda loo keenay waa loogu bogay markaasi oo marka kasoo tag aanu aragno markaasi ninka markaa Thomas Tuchel iyo weliba siduu ka yeela baan arki doonaa. 135 milyan buu ugu fadhiyaa Barcelona, bilaash buuna kaga baxayaa, beese uma soo xareynayo. Habaar ka weyn maa jira markaas? Walle Barcelona habaarkii kugu rido iska dhaaf, lugtee labada lugood hadday markaasi ka xirxirin aada nasiib leedahay, maxaa yeele beesada kugu soo beesa beeleen haddana bilaash ku baxaysid, walle duca kasoo heli maysid Laporta iyo reer Barcelona. Waan arki doonaa. Zinedine Zidane ayaa si weyn uga careysan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii si weyn uga carooday fal ay sameysay naadiga kubadda cagta PSG. PSG ayaa qaaday tallaab si weyn uga careysiisay maamulka dee uu maamulayo Zinedine Zidane iyo weliba tiimkiisa, sababtoo ah xogta wadahadalka iyo heshiiska PSG waxaa dusiyey naadiga Sheekh Naasir Al Khaliifi, warbaahinta bay gaadhsiiyeen. Marka ninka aad buu uga carooday. Yaa idin yiri baa layidhi bixiya xogta waxaan ku wada hadalnay. Idaacadda Cadena Ser ee wadanka Spain ayaa markaas sidaas tilmaamaysa. Waxay leedahay shay heshiis dhex maray iyo shir hoose ayay dusiyeen, waana sababta keentay saacadihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay in wax walba iska qaboobaan, isla markaana Zizou dhankiisa markaasi uu isagu ka gaabsado safar u safri lahaa wadankaasi Qatar, isla markaana uu ku aadi lahaa. Marka waan arki doonaayo, ciddu waa ku kacay odagu, wuxuu leeyahay yaa idin yidhi waxaan idin dhihin ha sameeya. Marka odagu waa ku kacsan yahay. Tababaraha xulka qaranka wadanka Bortuqiiska Fernando Santos ayaa sheegay ninkii Cristiano Ronaldo inuusan ka qeybgeli doonin kulanka Switzerland ee caawa Ee koobkii UEFA iyo Nations League. Xogtu waxay tilmaamaysaa, iyadoo Manchester Evening News tilmaamayso, Cristiano inuusan ka qaybgeli karin sababo ku aadan mashaakil dhanka awooda jirkiisa, laakiin isla markaana umuuro badan kuma xirno, laakiin xaalkiisa hadda waxaa leeyahay aada uma darna, laakiin kulankan ma ciyaari doono. Waa laga yaaba inuu ciyaaro, laakiin Manchester Evening News iyadoo xiganaysa tababare Fernando Santos waxay leedahay ninkan ma ciyaari karayo kulankanna, mandiqi maaha isagu markaa qeyb inuu ka noqdo. Marka waxaa leeyahay 23 laacib ayay haysan doonaan, isla markaana u safri doonto. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay miiska ayay saari doontaa wiilka cajiibka ee Ferland Mendy, waa iibin doonaan oo diyaar bay u yihiin, marka ma diidi doonaan dalab macquula haddii ay ku helaan. Ninkii ahaa Rodrigo iyo weliba Militao baa ciyaari doona, isla markaana joogitaanka ninkii Alba ahaa booska bidixda baa loo celinayaa. Ninkan kursiga kadka intuu liintii ku cabi lahaa, waxaa leeyahay xoogaa lacaga baa la rajeynayaa. Aaway kuwii dibi dambeedyada galabgalab ka haystay? Xoogaa kan isaguba markaa wow maaha, laakiin waa idin jiidi karayaa, qaata markaas. Marka waan arki doonaayo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay Ferland Mendy diyaar bay u tahay inay iibiso joogitaanka David Alaba bidixa, Eder Militao iyo Rudiger oo qalbiga markaa wadnaha ciyaari doona difaaca dhexe. De waa u toostay baa leeyahay, waa u kala kacday kuwan. Dhaqaala waxaa waaye tartiibkooda waxaa wada waa isku dabarteen. Intii Mbappe uu isagu diiday gadaal bay ku toosisteenba kooxdu. Difaacooda baa awalba galab galab ahaa, difaacu waa toosisteen hadda, qad dhexe waa toosisteen oo Tchouameni bay keensadeen. Marka Mbappe hadday keeni lahay haddayba ka adag yihiinba, waayo gool hadday kaa dhaliyaan see uga barbareynaya ade? Taasaa la isku haystaa. Shan hadday kaa dhaliyaan, waayo afar baa ka dhalin lahayd, maxaa yeele gadaal everywhere Mbappe kuma difaacaye. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay beeninaysaa in Man City ay kula tartamayso wiilka caanka ee Rafael Leao. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray Carlo Ancelotti aada u daneynayo wiilkan Mandili inuu kaga hadlo, islamarkaana agaasimaha ciyaaraha Milan ay u tagaan oo waxay yidhahdaan Milano ninkaan nasiiyo. Jorge Mendes baa wakiil u ah Rafael Leao, laakiin waxaa la xiriiriyay kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaas baa lagu yiri laacibkan 150 milyan baa lagu helayaaye, haddii 150 milyan qabtaan iska keensada, si wax u wadaan. Marka Milan waa beeninaysaa oo annaga hadda intaanaa nagu filan beesa aan bixine, raalli ahaada. Xogihii ugu dambeeyey xalaytoola soo baxay waxay sheegayaan Manchester United in Barcelona ay kula ciriirin doonto wiilka Robert Lewandowski, isla markaana Robert Lewandowski xataa waa lasoo galay. Idinka Manchester United see rabtiin? Dadkan ma rabtiin inaad markaa madax wareer ku ridaan heshiiskan? Almost waxa waye reer Barcelona waa laqeen, xataa dhunta muujoog waa laqeen, caloosha geyn, macnaha waxay aamineen inay heli doonaan. Idinka hadda kuwan baad ku ciriirinaysaan. Marka Man United baa kusoo biirtay baa leeyahay Robert Lewandowski in ay markaa ku ciriiriyaano. Waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay ee dunida kubadda cagta waan idiin helnaa, isla markaana waxaa leeyahay xiriir kubadda cagta ee Yurub fadeexo weyn baa ka qabsatay CCTV-ga laga helay muuqaalo cusub oo la tilmaamayo Paris wixii ka dhacay wax aan qaanuuni ahayn iyagu inay ahaayeen, isla markaana askartii Faransiiska iyagoo ay ku kaceen finalkii Liverpool iyo weliba Real Madrid. Manchester City ayaa leeyahay 80 milyan bay ka dalbanaysaa ninkii ahaa Leonardo, ninkii Bernardo Silva baan ka hadlayaa. Bernardo haddii aad dooneysaan Barcelona 80 milyan bixiya, oo 80 haddii City idinka 80 waxay Man United laga soo helo 80 ay noqonayaan. Ha, waaba kiiri hadda intay soo bandhigtay. Marka maxaa iyagu ay ku doonanayaan Robert Lewandowski? Marka hala isweydiiyo, 80 markii iyagu ay ninkaa kusoo qaataan booskii ninkaa la rabay in markaa Lewandowski lagu keeno Bernardo, markii la geliyay lacagta Lewandowski maxaa u tala marka oo u xala? Marka waan arki doonaayo. Man City waxaa leeyahay Bernardo Silva, laakiin mushaaraadka waa xidigaha jarayaan oo rajada aad bay u fiican tahay oo Laporte weliba waa isla hadleen xidigaha ugu horeeya Busquets. Haddaba ninkii Bernardo Silva waa aad bay ugu dhawaanayaan nadiga Barcelona, laakiin 80 milyan baa hortaala. Nadiga kubadda cagta Arsenal Asensio bay dooneysaa, Man United Robert Lewandowski bay doonaya iyagu inay soo qaataan. Ninkii Gary Neville ahaa tala buu siinayaa Erik ten Hag, wuxuu leeyahay war xidigo kale kusoo dar safkaaga si kooxda ay u guuleysto. Saacadaha soo aadan ninka Darwin Núñez wuxuu soo safri doonaa wadankaasi Spain. Weliba xitaa waxaa leeyahay saacadaha soo ninka xalatul xulkiisa qaranka waa ka baxay, isla markaana waxaa u diyaara inuu usoo safro Spain. Qorshihiisu waa ka, kadibna wuxuu usii safri doonaa wadankaasi Ingiriiska si heshiiska markaa isagu dhamaystiro ku biiristiisa Liverpool. Ha, heshiiska haddii Benfica weliba Liverpool ay wada saxiixaan, Waxaan leeyahay ilaa 2028-ka buu saxiixi doonaa ninkan, 5 sano ilaa 6 sano heshiisa boqolin ku duugaya, waana u dhamaatay oo halkaabaa markaa lagu kala tegi doonaa. Marka wiilku waa Liverpool, Ingiriiska buu usoo duulayaa saacadaha soo aadan, isagoo Spain soo mari doonaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Tani kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.